Maxaa ka qurux badan markaad inantaada ama inan hooyadeed markay xiriir qurux badan la leedahay? Waxaan siri Ilaahay, waan qoslay, waxaan Ilaahay ducadeeda waa iga aqbashay, laakiin cashir ayaana iga baraysay tani. Cashirkaasna wuxuu ahaa sometimes waxaa wanaagsan intaa waqti naftaada la qaadatid. Asalaamu calaykum walaalayaal, saytiin ma fiicantiin? Alxamdulilah, waan fiicanahay. Maanta waxa weeyaan maalinta toddobaadkan ii duubo muuqaalo badan. Runtii horta micga xaggan ayaan dhigay, setup yaroo waalan baa maanta diyaarsaday. Runtii walahi energy uma hayn ba, laakiin waxaan isiray bar horta islabis, makeup yar marso, markaas energyga waa dareemi doontaa. Markaan doonayn intaan wax sameeyo horta waan isqasbaa, markaan isdiyaariyo islabisana aan khalaas aan bilaabo shaqada. Waxaan isdaba dhigaa malaha saddex afar muuqaal. So maanta odaygaygu caruurtii u kaxeeyey, guriga keligay umaa jooga. So nafteeda waxay isleed bar iska naso, TV iska daawo, iska soo luge, toddobaadkoo dhan dee caruurtan hayaa. Laakiin waxaan isiri maanta waa maalinta keliyaata shaqaysan kartid, soo shaqayso. I know for a fact beritoole waxaan is oran doonaa, oh la Nasteexo, shalay ayaa waqti haysatay, ma iska shaqaysatid? So that's why waan shaqaysananaa. Micga xaggan yar ayaan dhigtay haddaba. Waxa weeyaan baalka triga lagu shida ayaga sugani tuso. Do you even see that? Triga bureaugayga weeyaan. Waan isdiyaarinayaa. So waxaan isiri ka faa'iideyso, get ready with me video u duub asxaabta. Goorma igu dambeysay intaan duubo get ready video? A long, long time. So waan sheekaysananaa, waxaan ka sheekaysananaa wax kasta walaahi maskaxdeeda kusoo dhaca. Horta ta ugu horeyso ah maalimahan muuqaaladeeda haddaad weekly vloggeega daawatiin waad aragteen. Markaad weynaatid noloshaada sidaad nolosha u arkisid wax badan ayaa isbedel badan ayaa dhacaya. Waana aragteenna muuqaaladeedii markaan bilaabay 2020 iyo maanta isku mid maaha. Waxyaabo badan ayaa awal soo dhigi jiro oo dee imikaan is araadaa it's not necessary. I think kalena waxay tahay markaan YouTube horta bilaabayay waxaan doonay intaan soo dhigo waxoo dhan aan jecel yahay. So nadaafada guriga, sharaxaada, cuntada caafimaadka weli waan iisoo dhigaa taasid, waxoo dhan aan jecel yahay ayaan iisoo dhigayay, laakiin weligii caruurteeda ma soo dhigin, alxamdulilah. Taasidna waa maqlasiinum, caruurteeda waa maqashiin magacooga kolleyba, wiilkeyga waa taqaantiin, gabadheedana magaceyga waa taqaantiin, laakiin weligood ma soo dhigo because I know social media is not a safe space. Caruurtana de I don't understand dadka caruurtooda soo dhiga, to be honest. Laakiin waxyaabo badan oo kale waa nii soo dhigi jiray gurigeyga markaan wax kusoo biirinayo, sharaxaada markaan wax ka bedilayo. Laakiin imika waxaan I don't know, intaan isbedelkana wallahi wuxuu dhacay xagaagi markaan Jabuuti aan tagay, because dadka badankooga ay la socda waxay ka helaan muuqaaladeeda dhiirigelinta. So muuqaal aan itusayo sharaxaad guri ama muuqaal aan itusayo guri aan nadiifinayo wax saameyn igu reebasa ma jiro. So aniguna markasta waxaan is irahdaa wax kastaad qabanaysid, hadday tahay ganacsigayga Asli Boutique, hadday tahay consultation businesskayga, wallahi qalbigayga markastaba aan isweydiiyaa waxaan saameyn qofka muu ku reebay, hadduuna ku reebayona may tahay mid kheyr qabta oo fiican. So taasi daraadeed waan iska joojiyey intaan soo dhigo muuqaalo bilaa faa'iida, like guriga nadaafada gurigiisa. Anu waxaan sababtaan usoo dhigay koleyba maa intaan gurigeyga nituso, waxay ahayd bas intaan nii dhiirigeliyo, cause anigu laftigeyga waan daawadaa muuqaalo nadaafada. And then markii dambe waxaa tiri adigu waxaa is leedahay dadka dhiirigeli, laakiin dad ayaa jira, dadka badankoogana ma ahay, dad badan ayaa jira oo u arka sidoo kale aan isfaaninayo ama gurigeyga aan tusayo waxaas oo kale. So that's why anuu joojiyey. Ta kalena faa'iido kuma jirto, like faa'iido weyn kuma jirto. Sanadkiina soo dhaafay ayaa fikiraadaas bilowday, to be honest, oo isweydiinay horta waa maxay, like what is social media, maxaa ka doonaysa, like what is your goal with social media, right? Markasta weligay waxay ahayd intaan ni dhiirigeliyo, intaan i tuso intaad wax kasta qabsan kartiin. And then laakiin markii dambe waxaan isiray no, like waa intaad noqotid more specific, waa intaad soo dhigtid muuqaalo ama caafimaadka ku saabsan, muuqaalo ama dhiirigelin ah, because waxaas ayaa faa'iido leh oo dadkana caawinaya. So even xitaa taas hadaa la dhaafo, imika dhalashadeeda inanteeda ahayd, Allah mubaarak, 2 sannadood ayaa u buuxsamay. Nafteedu ma rabinba intaan sameeyo happy birthday ama party weyn. Anu weligeeba ma hayn qof party tagtay waxaas, laakiin weligee waan iska jeclaa intaan xaflado sameeyo, faamiga soo dhaweeyo iyo waxaas oo dhan, dadkan casuumad u sameeyo.
Like dadka ii dhow. Laakiin waxaan iminka is arkayaa intaanba waxaa doonayn bas intaan wax yarum sameeyo ama arano malahana waan daalan yahay, but I think xitaa haddaan sameyni lahaaba party ma soo dhigi lahayn social media. Taasi isbedelkaas waad ka aragteen channelkayga. Waxaana dhacayana de waxaa nii soo dhiga maba garanayo, like wax aan nii soo dhigo ma garanayo, especially weekly vlogga. Haddii aniga orderskayga diyaarinaya oo wax diraya, waxaan soo dhigo maba garanayo. I don't know. So iga raali ahaada haddii aan social media ka maqan yahay. It's just I feel like isbedel weyn ayaa nolosheeda ka dhacaya, and aniguna waxaan doonayaa, I don't know, malaha identity crisis ayaan galay. I know qofkaan ahay waan garanaya. It's not identity crisis, but I think it's more waa maxay, like what is your goal, right? What is your goal? So haddii aad ideas ii haysiin iisoo dhiga. Koley muuqaalada dhiirigelinta waa nii soo dhigi, taa waa jeceshihiin se, laakiin clean with me videos ama video ani tusayo dalxiis, even dalxiis videos, but I don't want it intaan duubo, waayo waxaan doonaya I want to enjoy the moment intaan caruurteeda la joogo ama asxaabtay oo just take it in. Haddii ay ku jirin faa'iido, khalaas, I don't want to put it out there. Taasida waxa weeyaan isbeddelka weyn aan iska dareemay, aan iska arkay sanadkanna soo dhaafay. Dadkuna walahi markay arkoon waxaan odhanaa sameynayo, waxay moodeen intaan malaha lacag ku dhex badaalanayo. Alxamdulilah, anigoo yar ayaan shaqo fiican helay xaggan governmentka Canada, salaries ka fiican sameynayay odaygana, alxamdulilah se, laakiin that was never my purpose. Sababtaan usoo dhigay muuqaaladaas waxay ahayd bas inta anigu maskaxdeeda familygeyga xaggan YouTube aan la share gareeyo waxoo dhan aan jecel yahay se, laakiin iminka waxaan u fiirsaday I have to be more intentional. Iga raali ahaada haddaa English ku darayo hadalkayga maanta, waan daalan yahay. Markaas waxaan isleeyahay khalaas, be more intentional. Waxaana dhici karta walaahi sanadkan intuu dhammaan intaan channelkeygaba ku bedeli doono podcast channel aan bas nii sheekeynayo, malaha aan sameynayo interviews iyo waxyaabaha caynkaasa, weekly vlog iyo waxaas aan joojinayo. Sababtan weekly vlogga nii soo dhigana waxa weeyaan sidaan nii dhiirigeliyo, saan nii tuso nacam saan u dadaalayo. Ganacsi haddaa leedahay Jabuuti, imika sanadkana soo dhaafo Jabuuti ayaan u guuray, keligii ayaan ahaa. Koley familyda Jabuuti way joogaane, laakiin odagaygu lama socon. Caruurteedana anigii caruurteedu ma ahayd, xagaas ayaan joogay, wiilkaygana iskoolka geenaya, kasoo qaadayay, like caawitaan badan obviously Africa way jirtaa, laakiin 6dii bilood aan Jabuuti joogay keligii ayaan ahaa, odagaygu lama joogin. Markii igu dambeysay umuu imaaday. Sababtan weekly vlog aan ii duubayay waxaan dee doonay intaan i tuso waxaad doonaysid walahi noloshaada haddii ay tahayna waxaa daacadnimo u doonaysid oo tahayna wax kheyr qabo oo dee qofna aad dulminayeen oo aad dadaalaysid oo ilaahayna aad u duceysanaysid, waa nacam qabsan kartaa. It was just to motivate you guys, that was it. So I don't know, waxaan doonaya intaan imika Jabuuti markaan ku noqday, insha Allah ilaah hadduu ii fududeeyo, studio aan furto ama studio gurigayga yar aan ku sameeyo, aan bes nii soo dhigo muuqaalo caynkana oo aan bes sheekaysanano ama subject aan ka hadlano more professional. What do you guys think? Hoosta igu soo qora insha Allah. I would love to hear. So taasida waa taasid. Ta kalena xitaa asxaabnimo haddaa laga hadlo, anigu weligeeba waxaan ahaa I'm not an introvert. Like, waxaa jira introvert iyo extrovert iyo waxaa jira dhexdhexaad. So I think anu labada waan yahay. Introvert ma oranayo, waayo dadka waan iska jeceliya intaan dhex joogo bulshada, markasta waad iga dhex aragtiin, xaflado waan iska tagaa, ma aamusin. Like haddaan qof baranayo markaan qofka waan weji furanya, qofka markaan waan la sheekaysan se, laakiin waxaan leeyahay social battery. 2 cishood haddaan baxo, maalinta saddexaad nafteed waxay doonaysaa bas intaan iska nasto, guriga iska joogo. Taasina dee sida maanta oo kale mana doona, ma doonayn walahi runtii intaan muuqaal duubo. Waxaan doonay intaan iska fadhiisto, iska nasto, buuga iska akhristo, salaada iska tukado, iska soo lugeeyo. Like waqti nafteeda ayaan aad iyo aad u jecelyahay intaan la qaato. Taasina weligeeba saas ayaan ahaa, wax jadiida ma aha, yaraanteeda oo dhanba saas ayaan ahaa. Inamo badan ayaan la soo koray. Markaas markastaba markaan walaalahay ragga walaalahay rabay intaan la ciyaaro, waa la eryan jiray, naga sax waa liga oran jiray. Markaas weligeeba keligeeba ayaan iska joogaya oo buugag iska akhrisanaya ama iska ciyaaray keligay walaahi waagan yaraa. So weligeeba saan ahaa. So asxaabnimo, like asxaabtay xitaa Jabuuti markaan joogo haddaan iga qosliyo inanteera ii shaqaysa, assistantkeyga, maalin waxaan kiri caawan baxayaa, asxaabtay baa aan arkayaa, nacam asxaabtay baa ayaan is arkanaa. Way yaabtay, waxay tiri: "Ma asxaab baa leedahay ba horta adu?"
Waay 6da bilood aan Jabuuti joogay qofna ma arkayeen, waqtiba uma hayn bade caruurteeda, dukaankan furaye ama maamulaye, trainingskan sameynay, waqti uma hayn ba asxaab. Marka maalintan aan waqti helana, intaan nastana, gurigaan iska joogaye, nafteedaan ka shaqaynayay, caleen ayaan iska marsanayay. So sababtan taasi uga hadlayo, waxaan xasuusanayaa maanta muuqaalkan aad iyo aad igu dheeraani. Waxaan xasuusanayaa 2021 markaan wiilkayga dhalay, kan hooyo noqday for the first time. Waxaan raadinaya, I guess, sisterhood, asxaab ayay nafteedu doonaysay, tan asxaab helo. Waan ku duceysanay anu wax kasta walahi nolosheeda. Markaan wax doonay waan duceystaa, Ilaahay ayaan u duceystaa and Ilaahay ayaan weydiistay: Ilaahay oo dad fiican, asxaab dee aan arko oo ku nafiso aan barto, dee ii fududeysaan u helo asxaab. Odagayga aniga horta waan sheekaysanaa, so we're very close se, laakiin waxyaaba badan ayaa jiro dee gabadh kula dareemay oo dee ninku fahmayeen. So I was craving for a sisterhood, asxaab. And then waxaan xasuusanayaa ducadaas ayaan sameeyey: Ilaahay oo asxaab fiican aan barto. And Ilaahay dee ducadaada horta, duco kastaba Ilaahay uu jawaabtiisa waa heli. Markaas waxaan bartay hablo. I think imika waan ka hadli karaa because it's been what, so long. Oh my God, 15 mirir ayaan sheekeynayaa. Malaha muuqaal kalean ka dhigi doonaa. Waa nii waday sheekada. Hooka makeupkaygi, I don't do much. Waxay haray lasheska. Lasheskana waxaan xiran markaan muuqaalka xiro dhameeyo. So warkasi makeupkayga waa very simple. Okay, so 2021 waxaan aan Ilaahay ducadeedu uu iga aqbalay, waayo asxaab ayaan doonay, right? Ilaahay wuxuu yiri: "Okay Nasteexa, asxaab ayaa doonaysaa maaha? Waa kuwan asxaabahay." Gabar ayaan isbaranay oo markaan saa isku baranayba horta, she was af English waxaa lagu yaqaanaa love bombing. Markaan sidaas isku baranayba, oh my God, tad nacan 2 cishood kadib already waxay iga lahayd, "Oh, I love you." Maalin kastay gurigayga imanaysay. It was too much, too much, it was too much, guys. So aniguna de waxaan islaa malaha waa haddaad dee asxaab aad doonaysa intaad lahaatid, you have to, yani waa qasab intaad maalin kasta aragtid qofkaas. Maalin ayaan xasuusanayaa wiilkayguu bukay oo aan ka yiri: "Oo maanta isma arki karno oo wiilkayguu bukaa." Markaas isagaan dee hayni. Waxay tiri: "May, waa intaan ku yimaadaa." Waxa ayaan ku caawinayay. Markaa waxay tiri: "May, waa intaan ku yimaadaa, waa balanaya ayaan lahaynanaa." Hadda bear in mind, gabadhan laftigeygaba markaas waxay lahayd lix caruur, aniguna dee wiilkilaata midkaas ayaa i daaliyay. Yadna iyadoo lix le ayaadana waqti haysay intay anii timaado gurigeyga. Waxaan kiri: "Noo walaashaday, walahi wiilkaygu bukaa, waxaan doonaa inta bas isaga la joogo, maanta ma doonayo intaan dee shaqeeyo." Markaa bay carootay, way carootay, way carootayba, way carootay. And then waxaan isiray: Nasteexo, like asxaabnimada ma wasan baa? Like haddii aad waqti u hayn saaxiibada, masaas bay ku masaas ayay u caroonay. It was weird wallahi. And then markii dambe waxaan isiri, you know what, it is what it is. So dib ayaan u dhignay. Waxaan ka yidhi maalin kalaan ka dhigi. Sababtaan u ogaya intay carootay, inan kaloo asxaabta iyadu ay barteen, asxaabaa noqonay, ayaa ii sheegtay. Markii dambena maalintii labaad ama maalin adu sheekadu is so long ago, but maalintii labaad, maalintii saddexaad bay ii timida gurigeyga. Hadda wiilkayga weli u bukaa oo xumad ayaa haysay, wuu gargariirayay, still way timida. Aniguna ma doonay intaan qofna arko. Anyways, it was just not okay, it was just not okay. Even odagayga wuu yaabay. Aniguna walahi waan aad aad ayay dabeecadeedu isbedeshay. Markii hore waxaan ahaa qof meydu ku adag tahay, like qof kastaba waxaan jeclaa intaan raaligeliyo. Gurigayga way timid, waana caawiyay. Hadda wiilkaygoo nacam gargariiraya, waxaan xasuusanaya wiilkayga saa u gargariiraya intee waxaan kiri: "Oh my God, ino xumad baa haysa walahi," anigaaba walwalayba. Markaa bay tiri: "May, waa caadi hadduu gargariiraya, waxay ka dhigan tahay xumad way kasoo baxaysaa ama xumaddaa kasoo dhacaysa." Anyways, and then markaas indhaha ii furmay. Waxaan siray malaha ducadii aadee doonaysay ama ducadii aadee Ilaahay weydiistay, Ilaahay ayaa kaaga jawaabay. Waxaa dhici kara malaha waxaa ka kheyr qaba oo ka wanaagsan markaad keligaada iska tihid, ila weligaana keligaa ma tihid, Ilaahay ayaa garab jooga. Weligaa keligaa ma tihid, right? Laakiin waxaa ka kheyr qaba markaa waxaaga iska qabsanaysid, iska shaqaysanaysid, caruurtaada iska korsanaysid, adigu iska soo jeesanaysid, daadee helisid asxaab taasid kula fahmaya. That's gold. Alxamdulillahna imika I think waan helay asxaab wanaagsan se, laakiin indhaha ay furmay. Waxaan isiriba, I don't want this, I don't even want this friendship actually. Maba doonaba asxaabnimadan. Keligeedna ma ahayn, laba kaloo habloodna waan bartay oo iyada ay bartay. Labadaasna, oh my God, horror ay ahayd, Toxic, very toxic, especially one. Markaas indhaha ay furmay, and then waxaan xasuusanaya intaan, 'cause Ilaahay wallahi badanka waan la sheekaystaa markaan duceysanayo duco. Yes, waan duceysta, laakiin waan la sheekaystaa. Waxaan siri Ilaahay, waan qoslay, waxay Ilaahay ducadeeda waa iga aqbashay, laakiin cashir ayaana iga baraysay tani. Cashirkuna waa maxay? Sometimes, most of the time actually, badanka waxaa wanaagsan intaad baratid naftaada, intaa waqti la qaadatid, waayo dad badan ayay taa ku adag tahay, dad badan ayay taas ku adag tahay, waqti naftooda lama qaadan karaan. Aniguna alxamdulilah taas Ilaahay uu siiyey. So Ilaahay wuxuu barayay cashar. Cashirkaasna wuxuu ahaa sometimes waxaa wanaagsan intaa waqti naftaada la qaadatid oo dantaada iyo dadkaaga adee dhex joogtid. So imika sababtan sheekadaas ka sheekeynayo, dad badan ma arko, asxaabteeda way yaryihiin, like aad iyo aad ayay u yaryihiin, and I am okay with that. I am so okay with that. Wallahi waxaan u fiirsaday, maybe sababtan saas u yahay, inamo badan ayaan lasoo koray, so saan u fikiro waa sida ragga. Markaan hablo saas usii dhex galaba, drama iyo sheeko iyo tani sidan bay i eegtay iyo tani sidan ayay tahay uma mar kastaba kasoo dhexbaxa. So imika wallaahi asxaabtay way yaryihiin. Kuwaan is aragnana waa kuwo ka raali ah intaan de maalin kasta isla hadlayn, oo dee ka raali ahna intaan maalin kasteen is arkayeen, hadday birthday tahay ama sanadkii saddex goor, afar goor, and that's okay. You don't have to have a lot of friends. Taana waa isbedel aan anigu aan iska dareemay. Wallahi marar ayaa jira oo dee aan in yar sad aan yahay, aan noqdo, because especially markaan arko asxaabtay oo social media is arkayo anigoo la invite garaynayeen ama meel tegayo anigoo la invite garaynayeen, oo sad baa yaro noqdaa. Haddana waxaan isxasuusiyaa Allah knows always best what is best for me. Markaas wax tani ka khayr qaba ma jiro. Ta kalena wallaahi I think isbedelkaas wuxuu aad iyo aad u dhacay markaan inanteedaan dhalay. Allahuma baarik, inanteeda Ilaahay i daayo. Waxaan xasuusanayaa maalin iyadoo dhabtaan ku hayay, waxay ahayd malaha 4 bilood, 3 bilood baby oo umul ayaan ahaa, maybe hormonal ayaan ahaa. Waxaan arkay social media asxaabtay oo is aragtay oo de casho tagtay oo anigana lima invite garayn. Markaas lilmaan dareemay, waayo waxaan is iri de why they didn't invite you? Maxaa adiga lagugu nacam casumadaynayan oo de lagu sheegin waxaan de is aragkan? And then inanteedaan eego, kas gacantan ku hayo, caanahan siinayo, iyadaan eego, waxaan walahi waan farxay, because waxaan is iri, you know what is more beautiful? Maxaa ka qurux badan markaad inantaada ama inan hooyadeed markay xiriir qurux badan la leedahay? Maalintaasna nafteeda ayaan ballan u qaaday intaan wax kaste oo awooddeeda ku jira aan sameyni doono sidaan aniga gabadheedu xiriir qurux badan aan lahaano oo iyadu noqotoba my best friend, because inantan inanteeda oo gacmahaygaan ku hayo waan korinayo, waxay noqon doontaa, like I'm molding her, waxay noqon doontaa anu waxaan ka dhigi doono, right? Markaas wallahi qalbigayga, oh my God, farxaddaan dareemay. Waxaan siri, you know what, asxaabnimadan aan raadinay sidii waxaan oo dhan waatan your baby girl. So isbedelka weyn I think maalintaas ayaan dareemay oo niyadda ii degtay, oo imika way iga suran tahay, habeenkii gosheeda seexataa. Markaste waan eega, waxaan ka irahdaa, "Oh baby Amina, you're gonna be my best friend. Waan isla dhoofi doonaa, shopping ayaan isla sameynanaa, like it's gonna be beautiful." And I think hooyo kastoo gabadha leh taasid wallaahi waa muhiim intay ku dadaasho intay xiriirka gabadheeda ay adkeyso, qurux badneyso, because markaad xiriir hooyada ala lahayn, qalbigaaga weligiiba wax ayaa ka maqnaani. So I think xaggan ayaan sheekada kusoo gabayni. Maanta waan sheekeysanay. Muuqaalkan titlekan siin doono maba garanayo, wax badan ayaan ka hadlay, laakiin waxaan bes doona intaan nila share gareeyo waxa maskaxdeeda ku jira iyo isbedelka badan aan dareemayo shakhsiyadeeda. I feel like markaad 35 jir aad noqotid oo 40-ka ku dhowdihid, isbedel kalaa dhaca. 30 jirkeyga horta markaan saa u noqday, isbedel weyn ayaa dhacay. 35 jir adana isbedel kale, 40 jir adana isbedel kale. Shakhsiyadaada weligeedba way isbedeli doontaa. Markaas isbedelka imika aan dareemayo waa tani, insha Allah. Markaas waxaan ku dadaali intaan nii badiyo muuqaalada dhiirigelinta aan sheekeysanano oo aan yareeyo muuqaaladaanay tusayo nolosheeda, I guess. Instagramkeygana taa waa ka aragteen, stories maba soo dhigo, maba soo dhigo.
Waa kaas, walaalayaal. Imikan fariisan oon isku dayay intaan duubo laba muuqaal oo dharigelina. Waan wala jecel yahay. Love you guys. Waa inoo madhow. Ininkuna fikiraadiina hoose kusoo qora. YouTube dhan ayaan dhigay oo walahi waan dheelsadaa. Markaas commentka kusoo qora, noo kala kiciya. Sanadkan 6 bilood ayaa ka haray ama wax ka yar. Insha Allah, at least aan gaarno 150,000. Love you guys. Maca salaama.